Fadhiya halaba guarantee aan ku siinaa: maalinta foreign powers ama ciidamada shisheeye oo dhan waddankeena ay ka baxaan, Shabaab ayagaa waddanka qabsanaya automatically, ayagaana talinaya. Well, calanka Somaliland tawxiidka ku yaala, haddana waxaa ku yaala calaamadii shaydaanka lagu sii daray. So ninka dimuqraadiga ah oo dimuqraadiyada haysta iyo Al-Shabaab, ninka dimuqraadigaha liita.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigtay Afarxaasle Sufyaan, kadib markii la sheegay in uu si weyn u taageeray kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka dagaalamay, islamarkaasina hormuud u tahay ururka UKUS Al-Shabaab. Afarxaasle ayaa la sheegay in mabda'a argixisnimada uu ka fidinayay gudaha Kenya, islamarkaasina iskaashi dhex maray hay-adaha ammaanka ee sirdoonka Kenya iyo weliba sidoo kale NISA Soomaaliya. Waxaa la isku afgartay in Afarxaasle ugu dambeyn gacanta lagu dhigo. Haatan godka Jilacow ayaa uu ku jiraa, islamarkaasina xaaladiisa amniga dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysa. Khabiir arrimaha dhanka amniga iyo weliba sidoo kale istaraatiijiyada iskaashiga sirdoonka caalamiga ee geeska iyo weliba sidoo kale bariga Afrika aada ugu takhasusay ayaa halkan igala jooga, islamarkaasina waxaan su-aale ka weydiin doonaa awoodda ay dowladda Soomaaliya u miciimiday in Afarxaaslo ku sugan dalalka Kenya ay gacanta kusoo dhigto. Soo dhowow khabiir. Ugu horreyn waxaa kaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga Afarxaasle oo fikirka xagjirnimada ka fidin jiray gudaha Kenya, oo dabcan aad adigu qudhaadu fikradihiisa hore u daawatay, maanta dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waa la hayaa ninkii Afarxaasle, iyadoo lagu eedeeyey inuu yahay nin weyn oo argaxiya oo fikirka argixisada ku faafiya gudaha geeska Afrika iyo weliba sidoo kale wadamada bariga Afrika ku yaala. See kuula muuqataa Afarxaasle qabashadiisu?
Wallahi horta weli aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa runtii booqashadaadaad soo booqatay maanta. Afarxaasle saa la socotaanba ama Sufyaan wuxuu ahaa nin runtii mabaadiidii uu ku shaqeeya runtii dhinaca internetka iyo weliba physically marka labadaba loo fiiriyoba, wuxuu ahaa nin inta badan ku adadag arrimaha xagjirnimada. Inkastoo isagu sheegan jiray inuu haysto ama uu leeyahay xisbi u gaara, laakiin xisbigiisa markaad fiirisid fundamentally, yani waxyaalaha u ah, yani tiirarka waxa u ah, inta badan waxa ay shabahi jireen waxyaalaha inta badan ay ku dhaqmaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira wareysyo fara badan oo laga qaaday dhowr jeer oo tilmaamaya inuu si toosan iyo si dadbanba labadaba uu ula shaqeeyo runtii ururka argixisada Al-Shabaab. Marka Sufyaan wallahi qabashadiisu waxaan aaminsannahay inay tahay aafo kale oo Soomaaliya lagaga hortegay oo laga hortegay oo runtii u baahneedna in mar hore runtii arrintan ay dowladdu ku dhaqaaqdo. Waa runtii mahad baan usoo jeedinaya dowladda iyo cid walba ka qayb qaadatay sidii ninkaas loo soo xerogelin lahaa, isla mar ahaantana gacanta lagu soo dhigi lahaa.
Afarxaasle dabcan mabda'yadiisa waxaa kow ka ahayd in tusaale ahaan Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka. Xisbi weyn oo la yidhahdo Tala ku Nool ayuu lahaa, oo dabcan keliguu laga yaqaanay oon cid kale laga aqoonin. Maanta fikirkiisii iyo isagiiba xabsigay ku jiraan. In badan waxaa la sheegay in fikradiisu ay matalayeen yararkoo kale. Bal yararka iyo Afarxaasle maxaa cilaaqaad ka dhexeeya, adigu markaad daraasad gaara ku samayso ama aad qiimeyn gaara ku samayso?
Wallahi horta yaryarka ama Al-Shabaab markaynu ka hadlayno, inta badan waxa ay xog ka raadiyaan ama taageero ay ka raadiyaan qof kasta oo fikirkooda qaba ama mid u dhow qaba runtii. Marka Sufyaan waxaan aaminsannahay wuxuu ahaa dadka inta badan ay ku duulaan because of Shabaab inta badan waxay fiirisaa dadka da'da yar, runtii curinta leh, mabaadiida leh, sidoo kalena dad fara badan oo kusoo xiri karta ama shabakado caalami ha noqdaan ama kuwa dalka gudihiisaba ha noqdaan. Marka Sufyaan wuxuuba ahaa baan oran karnaa safiir runtii u joogay dal kale ee ku dhex jira dhalinyarada, ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan Islii. Marka runtii waxaan aaminsanahay waxaa ka dhexeeyey waxay ahayd arrin ah gohwasho, yani in runtii ay uun daah yarun u dhexeeyey, laakiin muhiimaddu ay ahayd in Abu Sufyaan uu si toosa runtii ugu howlgeli jiray afkaarta ay qabto ururka Al-Shabaab runtii iyo wax walba la halmaala.
Dabcan mar fikradihiisa ay Facebooka aan ku aragnay waxaa soo baahin jiray kooxaha yararka ah oo isla fikirkoodaba aaminsanaa in ninkanba uu fikirkooda ka turjumayaba, oo yacni cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeyo. Ma la odhan karaa markaas Sufyaan yararka niqaaban bu ah?
Dabcan ha, absolutely, waa dadka niqaaman buu ahaa ee daaha hoostiisa inta badan ka haga arrimahaas. Runtii Shabaabna saa la socotay, istaraatiiji ahaan marka loo fiiriyo waxay isticmaashaa runtii istaraatiijiyad ku saabsan in ay dadka haldoorka inta u ah ee runtii codkarka ah dadka dhexgeli kara inay runtii beegsato. Marka Sufyaan wuxuu ahaa laan ama safiir runtii u joogay dal shisheeye oo weliba arrimo badan ay Shabaab runtii kala dhexayso. Marka waxaan aaminsanahay Sufyaan wuxuu ahaa absolutely nin maanta ku taagnaa Mabaadida u waaweyn ee Al-Shabaab ay ku taagan tahay. Waxaana u malaynayaa inay maanta tahay jab kale oo Al-Shabaab soo gaaray tan iyo intii uu ku bilowda weerarku.
Waa mahadsan tahay, khabiir, aad baan kuga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah. Sidoo kale waxaanu ku leenahay markasta aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaligaadna siisay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigtay Afarxaasle Sufyaan kadib markii la sheegay in uu si weyn u taageeray kooxaha argixisada ee Soomaaliya ka dagaalamay, islamarkaasina hormuud u tahay ururka UKUS Al-Shabaab. Afarxaasle ayaa la sheegay in mabda'a argixisnimada uu ka fidinayay gudaha Kenya, islamarkaasina iskaashi dhex maray hay-adaha ammaanka ee sirdoonka Kenya iyo weliba sidoo kale NISA Soomaaliya. Waxaa la isku afgartay in Afarxaasle ugu dambeyn gacanta lagu dhigo. Haatan godka Jilacow ayaa uu ku jira, islamarkaasina xaaladiisa amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku haysa. Khabiir arrimaha dhanka amniga iyo weliba sidoo kale istiraatiijiyada iskaashiga sirdoonka caalamiga ee geeska iyo weliba sidoo kale bariga Afrika aada ugu takhasusay halkan igala jooga, islamarkaasina waxaan su-aale ka weydiin doonaa awoodda ay dowladda Soomaaliya u miciimiday in Afarxaaslo ku sugan dalalka Kenya ay gacanta kusoo dhigto. Soo dhowow khabiir, ugu horreyn waxaan kaga mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga ah. Afarxaasle oo fikirka xagjirnimada ka fidin jiray gudaha Kenya, oo dabcan aad adigu qudhaadu fikradihiisa hore u daawatay, maanta dowladda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waa la hayaa ninkii Afarxaasle, iyadoo lagu eedeeyey inuu yahay nin weyn oo argaxiya oo fikirka argixisada ku faafiya gudaha geeska Afrika iyo weliba sidoo kale wadamada bariga Afrika ku yaala. See kuula muuqataa Afarxaasle qabashadiisu?
Wallahi horta weli aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa runtii booqashadaadaad soo booqatay maanta. Afarxaasle saa la socotaanba ama Sufyaan wuxuu ahaa nin runtii mabaadiidii uu ku shaqeeya runtii dhinaca internetka iyo weliba physically marka labadaba loo fiiriyoba, wuxuu ahaa nin inta badan ku adadag arrimaha xagjirnimada. Inkastoo isagu sheegan jiray inuu haysto ama uu leeyahay xisbi u gaara, laakiin xisbigiisa markaad fiirisid fundamentally, yani waxyaalaha u ah, yani tiirarka waxa u ah, inta badan waxa ay shabahi jireen waxyaalaha inta badan ay ku dhaqmaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira wareysyo fara badan oo laga qaaday dhowr jeer oo tilmaamaya inuu si toosan iyo si dadbanba labadaba uu ula shaqeeyo runtii ururka argixisada Al-Shabaab. Marka Sufyaan wallahi qabashadiisu waxaan aaminsannahay inay tahay aafo kale oo Soomaaliya lagaga hortegay oo laga hortegay oo runtii u baahneedna in mar hore runtii arrintan ay dowladdu ku dhaqaaqdo. Waa runtii mahad baan usoo jeedinaya dowladda iyo cid walba ka qayb qaadatay sidii ninkaas loo soo xerogelin lahaa, isla mar ahaantana gacanta lagu soo dhigi lahaa.
Afarxaasle dabcan mabda'yadiisa waxaa kow ka ahayd in tusaale ahaan Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka. Xisbi weyn oo la yidhahdo Tala ku Nool ayuu lahaa oo dabcan keliguu laga yaqaanay oon cid kale laga aqoonin. Maanta fikirkiisii iyo isagiiba xabsigay ku jiraan. In badan waxaa la sheegay in fikradiisu ay matalayeen yararka oo kale. Bal yararka iyo Afarxaasle maxaa cilaaqaad ka dhexeeya adigu markaad daraasad gaara ku samayso ama aad qiimeyn gaara ku samayso?
Wallahi horta yaryarkan ama Al-Shabaab markaynu ka hadlayno, inta badan waxa ay xog ka raadiyaan ama taageero ay ka raadiyaan qof kasta oo fikirkooda qaba ama mid u dhow qaba runtii. Marka Sufyaan waxaan aaminsannahay wuxuu ahaa dadka inta badan ay ku duulaan because of Shabaab inta badan waxay fiirisaa dadka da'da yar, runtii curinta leh, mabaadiida leh, sidoo kalena dad fara badan oo kusoo xiri karta ama shabakado caalami ha noqdaan ama kuwa dalka gudihiisaba ha noqdaan. Markaa Sufyaan wuxuuba ahaa baan oran karnaa safiir runtii u joogay dal kale ee ku dhex jira dhalinyarada, ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadan Islii. Marka runtii waxaan aaminsanahay waxaa ka dhexeeyey waxay ahayd arrin ah gohwasho, yani in runtii ay uun daah yar un u dhexeeyey, laakiin muhiimaddu ay ahayd in Abu Sufyaan uu si toosa runtii ugu howlgeli jiray afkaarta ay qabto ururka Al-Shabaab runtii iyo wax walba la halmaala.
Dabcan mar fikradihiisa ay Facebooka aan ku aragnay waxaa soo baahin jiray kooxaha yararka ah oo isla fikirkoodaba aaminsanaa in ninkanba uu fikirkooda ka turjumayaba oo yacni cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeyo. Ma la odhan karaa markaas Sufyaan yararka niqaaban bu ah?
Dabcan ha, absolutely, waa dadka niqaaman buu ahaa ee daaha hoostiisa inta badan ka haga arrimahaas. Runtii Shabaabna saa la socotay, istaraatiiji ahaan marka loo fiiriyo waxay isticmaashaa runtii istaraatiijiyad ku saabsan in ay dadka haldoorka inta u ah ee runtii codkarka ah dadka dhexgeli kara inay runtii beegsato. Marka Sufyaan wuxuu ahaa laan ama safiir runtii u joogay dal shisheeye oo weliba arrimo badan ay Shabaab runtii kala dhexayso.